Maha Salaadna Balanballe wuxuu ka yahay waa la yaqaanaa. Maha Salaad Balanballe dambiilu ka yahay. Balanballe colaadda ka taagan saacaddan iyo ilaa dhowr iyo toban sana colaadda ka taagan, Maha Salaad qaybta ugu weyn isaga ka qaadanayay.
Guryaha la sheegahayo loogu mahad celinhayo oo saddexdaa laba ka mid ah hawshii loo rabay qeybo ka mida way fuliyeen. Waa Gaxandhaal iyo Turbi. Turbi rag asaga beeshiisa ah guryihii inta soo galay meel u dhow dad naaga iyo caruur iyo maka soo aroos ku dhiganahaya iyo rasaas oo inta guryaha ruuxooda soo galay.
Maha Salaad waa ree Ayaanle. Ree Ayaanle waxaan xabad hayn baa idinkala dhexeeya.
Waxaan ka hadlayaa waxaa socda kaambeyno baa noo muuqanaya carrada kale aan ka jirin oo deegaanka soo galay. Waxaanu dhegaysanay miidiyaha ka dhegaysanay hameen hore laga sii daayey iyadoo halkan laga ammaanayo ninaan ognahay inuu musharax yahay Galmudug oolya Mahad Salaad. Halkan ayaa laga soo dhoweeyey oo xaflad loogu sameeyey degmada Balanbale. Xafladdaas mid Balanbal u dhammayd ma ahayn. Maha Salaadna Balanballe wuxuu ka yahay waa la yaqaanaa. Maha Salaad Balanballe dambiilu ka yahay, dambiilu ka yahay Balanballe. Soomaaliya dambiilu ka yahay. Balanballe colaadda ka taagan saacaddan iyo ilaa dhowr iyo toban sana colaadda ka taagan, Maha Salaad qaybta ugu weyn isaga ka qaadanayay. Haddeerna colaaddii buu Balanbal ka hurinayaa. Meel kale uu kaambey ka wadaa ma jirto. Magaalada u dhashay kaambey kama wado, gobolkii kama wado, maamul goboleedkii istee laga xukumay Balanballena ma u tegin oo kama wado, kaambeynkiisa kama wado, Galmudug kalena kama wado. Kaambeynka Maha Salaad uu Balanbal keenay waa mid dagaal weeye, mid colaadeed weeye. Horuu dadkeedii u laayey, horuu deegaankeedii u qabsaday, horuu Balanbal u barakaashay, horuu waddooyinkii uga xiray. Balanballe Maha Salaad ma imaan karo, mana imaan doono, mana matelo. Xildhibaanna hore uguma ahayn, mas-uul uguma ahayn. Dowladdii federaalka ahayd buu kala jaray oo baabi'iyey oo dhibaato u geystay. Waxaan leenahay Maha Salaad Balanbal ha nabadgeliyo. Balanballe uma dhalan, ma xukumo, waxba kama ahan, lagama rabo.
Maha Salaad wuxuu ku suntan yahay mishin, dil, isqarxin. Waxaa la og yahay hay'adda sirdoonka markuu xukumay intaa oo hoteel buu qarxiyey. Hoteel la qarxiyey Xamar markii xilka laga qaadaa u dambeysay. Wuxuu ku suntan yahay Balanballe saraakiishii ka soo baxday Harqabooba, kii Guriceel ka shisheeyey, ninkii Mashibaha xasuuqay buu ahaa. Wuxuu ku suntan yahay dilkii dil ugu dambeeyey, xasuuqi dadka dhallinyarada ahaa iyo dumarkii buu ku suntan yahay. Wuxuu ku suntan yahay colaadda reer Ayaanle iyo Mareexaan ka taagan buu ku suntan yahay. Waxay ka diglaada asaga wey. Mahad ma rabno, ma doonayno, na xukumi maayo. Mahad halkiisa ha joogo. Wuxuu yahay waa dhiga, wuxuu la mid yahay Cali Dheer oo yidhi maanta xukun baan ka rabaa Galmudug ama musharax buu la mid yahay. Soomaaliya ka yidhi Galmudug baan xukun ka dadkan, Cali Dheeru la mid yahay. Waa ninka mishimaystaha.
Kaambeynada wadaa waa dadaan ayada ka soo jeedin, degmooyinkay ka soo jeedeen kaambeynka kama soo bilaabin, sida Guriceel, Matabaan, Dhuusamareeb, Cadaado, Gaalkacyo. Waxaan u aragnay kaambeynkaas, kaambeynka ninka wadaa waa nin la yidhaha Mahad Maxamed Salaad baa la yidhaahaa. Waa nin backgroundkiisa aan naqaano. Qofku markii laga sheekeeyey CV-giisa, qofkaas waxaa la waa qof fiican oo muslina oo hogaana oo helu khayr ah bulshadu dhahdaa. Qofna waxay tirahdaa qofkaas waa helu naar, muslin ma ahan, waa qof maaragtaa dhib badan oo bulshadu waa dhibsataa. Waa nin CV-giisu yahay nin dhib badan. Ilmaha carruurta oo sakiirka haddaa weydiisa caku Mahad Salaad bay leeyihiin. Waa nin dhib badan, waa nin bulshada kaga dhex suntan nin dhib badan inuu yahay. Waa nin dowladdii Soomaaliya kala geeyey, waa nin Galmudug kala geeyey, waa nin bulshada dariska oo walaalaha kala geeyey. Madax maroodi oo Xawaadliya Cayr iska garaan ceel buu ka qodo, Xawaadliya Cayr waa ku dirireen. Qaydar ceel buu ka qoday oo Mareexaan iyo Cayr waa ku dirireen. Xirsulugay ceel buu ka qoday oo ciidanka u dejiyey, wuxuu u bixiyey kacaankii Eeraan oo cayrka ah, kacaankii Eeraan buu u bixiyey ragga Xirsulugay u dejiyey. Ballahawd ceel buu ka qoday oo ciidan cayr u dejiyey, wuxuu u bixiyey Dhifsade oo ayaguna Mareexaankay laayaan. Dhagax Buur ciidan buu ku diyaariyey, Gaashaan buu u bixiyo, waa cayr.
Meesha la yidhaaho Bahgeri buu hadda maraya. Bahgeri buu la diriiray oo Cayr ku diray, Mareexaan buu ku diray, Hawaaduu ku diray. Waxaa weeye waa nin sharwadaa weeye Mahad Salaad.
Mahad Salaad Balanbal lagama rabo, ma rabna, mana doonayna. Haddaan nahay odayaalkii guurtida, haddaan nahay waxgaradkii degmada, haddaan nahay indheergaradkii, haddaan nahay culamaa udiinkii, Mahad Salaad wuxuu ku suntan yahay waa la yaqaanaa, CV-giisa waa la hayaa. Ma doonayno, ma rabno. Mahad hana daayo. Mahad wax Balanbal uga uray ma garanayno. Degmo kaloo khalalaasa uu ka wada lama arko. Guriceel uu ka dhashay kaambeeye looguma hayo, Dhuusamareeb looguma hayo, Matabaan laguma hayo, Cadaado laguma hayo, Hobyo laguma hayo, Gaalkacyo, Xarardheere laguma hayo. Maxaa kaga uray Balanbal? 2024-kii 24 khalalaasuu ka ridi, dhib badan bay noo geysatay. Haddeerna dadka noocaas oo ruuxaantiisii ku dhacday hamiin hore khalalaasayna geliyey. Intaa aan sheegnana hal mid aan ka soo marin ee ciidan uu ka dhex qortay, askar uu ka dhex qortay, rag gaara. Waxaan inii sheegaynaa dhibkaas iyo shiddadaas Mahad Salaad astakaan kana guryaha la sheegahayo loogu mahad celinhayo oo saddexdaa laba ka mid ah hawshii loo rabay qeybo ka mida way fuliyeen. Waa Gaxandhaaliyo Turbi. Turbi rag asaga beeshiisa ah guryihii inta soo galay meel u dhow dad naaga iyo carruur iyo maka soo aroos ku dhiganahaya iyo rasaas oo inta guryaha ruuxooda soo galeen, dad baa ku dhaawacmay, waa laga warqabaa.
Waxaa leeyahay Mahad Salaad baa soo farageliyey Balanballe. Mahad Salaad Balanballe shaqo kuma leh, uma imaanin maamulkeeda, uma imaanin guurtideeda, uma imaanin isteedkeeda. Intaa mar hadduusan u imaanin, ha ahaado musharax Soomaaliyeed, laakiin waxaan leenahay beri buu naga yahay. Ciddii si sharci darraa ku timaadana gamcahan isaga qabanaynaa. Waa go'aan aan gaaray haddii aan nahay degmada Balanballe, haddaan maamulkii nahay iyo haddaan odayaashii guurtida nahayba. Waa qorshe iyo go'aan aan gaaray wey. Ma aqbali doono cid walba oo iska socotaa Balanballe inta iska timaado, dhinacay rabtana ka soo ka timaado oo wiil boorso wata maaragtay, ma aqbali doono. Waa inay u timaa, waa in maamulka sida saxda lasoo maro, waa in odayaasha guurtida loo yimaada.
Mahad Salaad ma eedaynhayo, waxaanan u eedaynayn nin hashiisa qalan haya doqonna ku qalan haya wey. Nin hashiisa qalan haya doqonna ku qalan haya wey. Lama yaabani Mahad Salaad ee waxaan la yaabanaha kuwuu soo diray. Weligii Mahad Salaad dad buu dirahayy, dadkuu dirahaya dad kale u dirahayy. Anugu markaa isagii lama yaabani inuusan Balanballe iyo Soomaaliya iyo statena madaxweyne ka noqonayna wuu ogyahay. Waxaan leeyahay anugu Balanballe qofna loogama turo wuxuu yahay, qofna wuxuu yidhi loogama turo. Asagoo xildhibaan qaran ah oo federaal ah buu wuxuu tiriyey beelaha asagoo uu ka dhashay. Intuu Xamar dhex istaagay wuxuu yidhi Farmaajo waa Mareexaan. War waxaan idin leeyahay raggiina munahayo Farmaajo ama Mahad Salaad waa ree Ayaanle. Maxaa idin kala dhexeeya? Mahad Salaad waa ree Ayaanle. Ree Ayaanle ma waxaan xabad hayn baa idin kala dhexeeya? Run midlaha. Mahad Salaad waa ree Ayaanle. Waxaan ree Ayaanle laga dhexayn lagalama dhexeeya. Asagaa bilaabay waa reer hebel. 61 baa 91 baa loo noqonaya. 91diina wax ma tarin. 91dii hadduu xiniyo leeyahay bal buu ku qabsan lahaa 91dii. Markii dambena wuxuu yidhi Farmaajo waa Mareexaan. Annagana waxaan leenahay Mahad Salaad waa reer Ayaanle. Mahad Salaad waa reer Ayaanle baan leenahay annaguna. Reer Ayaanle iyo annagana wixii naga dhexeeya Mahad Salaad nagala dhexeeya. Halkaasaan intaasaan Mahad Salaad kaga gudbahaya. Galmudug baa soo hartay. Galmudug hadday wax dayacday iyo haddaysan wax dayacin waa state ayadaa ka tirsanna, ayadaana xukunta. Nin 100 halaad lahaayo geelaho duurjoogahaayo geeli ka dhammaaday weligii maarta leelikaas waa xoole mabadar la leeyahay. Galmudug waa xoole mabadar, laakiin ayadaana xukunta. Xoole mabadar weeye, ayadaana xukunta. Taasuna waa taas.